Kulan ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen gabdho Soomaaliyeed oo Muqdisho ka dhacay, kana kala socdeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed sida xildhibaano, siyaasiyiin, midowga musharaxiinta, haween xilal kala duwan ka soo qabtay dalka, ururada haweenka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada rayidka iyo marti sharaf kale ayaa si isku mid ah waxay ugu taageereen Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan inay awood qaybsiga haweenka dowladaha ku jira ay ku madasho iyaga oo dhan. Waxaana sidoo kale ay soo dhaweeyeen magacaabista Ra'iisul Wasaare Xamse, iyaga oo u rajeeyay inuu soo dhiso dowlad xukuumad tayo leh. Kulanka intii uu socday, hablihii madasha ka hadla ayaa ka sheekeeyay waxqabadka xilalka kala duwan ee ay soo qabatay Fowsiyo Xaaji Aadan, waxayna caddeeyeen sida ay ugu kalsoon yihiin.
Marka ugu horeysa, dhammaan gabdhaha isugu yimid halkan madasha sharafta leh ee aan ku taageerayno Xildhibaan Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan, waan wada salaamayaa. Ha runta isu sheegi mayna ila tahay Foosiye iyo waxqabadkeeda. Foosiye waxay soo qabatay waa ka wada dheregsanahay. Digrigeeda iyo backgroundkeedana waxaan malaynayaa xiriir Caasha ay noo sheegtay. Foosiye ma ahan, uguma jirta siyaasadda Soomaaliya. In yar haddaan ka taataabto in ay iyadu maanta baahi u hayso ama baahi ay u gashay, Foosiye waxay u gashay in ay hesho Soomaali mid ah oo midaysan iyo in ay gabdhaha Soomaaliyeed doorkooda ay qaataan. Foosiya oo had iyo jeer sheeganayay badda Soomaaliyeed inay iyagu soo dhiciyeen, waxaan qabnaa Foosiya qofka soo dhicisay inay ahayd, ilaa iyo maylkeeda ka sheekaynaysay, safaaradihii ay soo dhicisay intii ay xilka haysay. Foosiya waxaan malaynayaa Soomaali inay mahadisay. Haddana waxaan ka rajaynaynaa intaa iyo inka badan inay Soomaali u geysan doonto. Waxaan ka codsanaynaa marka ugu horeysa, annagoo hambalyo iyo bogaadinba u dirayna madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba, waxaan ka codsanaynaa, haddana ka codsanaynaa maahana, aanu xaq u leenahay oo aanu u taagannahay maanta oonu ku doodaynaa in aan helno lambarka saddexaad oo ay gabadh noqoto, waayo dastuurkeennaaba dhigaya 10kii meeloodba in ay saddex gabadh noqoto. That means inay markaa saddexdii meeloodna midi gabadh tahay. Markaa Foosiyo inay maanta noo noqoto ra-iisul wasaare ku-xigeen baanu u baahannahay haddaanu nahay gabdhihii Soomaaliyeed. Codsanaynaa meesha maanta aan soo gaadhnayna waxa weeye meel aada u fiican. Waxaan haysanaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, golaha shacabka. Ra-iisul wasaarahana waanu u baahannahay. Waxaan ku gaari karnaa intaa iyo ka badan iyo wixii maxay ahayto inagu dhacay ee tacaddi ahaa doorashooyinkii markii baarlamaanada lasoo xulayay, in aynu isku duubnaano, codkeenna meel dheer gaadhsiino, xaqeenna u doodno, inagu isku niyad noqono, gabadheenna han leh inagoo aan wax kale ka eegin aan gabadhnimo ka eegno, aan gaadhsiino meesha ay u baahan tahay. Waxaan leenahay Foosiya, mar kale noo soo noqo, soo dhawow. Dowladdana waa uga fadhinaa, marti ugama nihin. Waa waxaanu leenahay oo aanu u baahannahay, qaybteedana leenahay. Waxaana nagu matali doonta Foosiya oo maanta u taagan. Annaga u garanay in aan maaragtay codkayaga ku taageerno Foosiya. Nama dirsan, laakiin markaanu ogaanay inay Foosiya hankaa ku jirto, horeyna ay Foosiya wax badan oo hankeedu gaadhsiiyey, hadday tahay Somaliland iyo xisbiyadii, hadday tahay dowladdii hore ee tan ka horreysay, tii kasii horreysay Xasan Sheekh, hadday tahay tartankan hadda ay ahayd kii ugu sarreeyey ee madaxweynenimo ay isu taagtay, kan ay maanta u taagan tahay, haddana iyadoon hanjabin sidii ay maaragtay rag u xagal daaciyeenba, iyadoon hanjabin inay haddana ra-iisul wasaare ku-xigeen isu soo taagto, annagaa u garanay inaan isugu nimaadno, codkayaga meel dheer gaadhsiino, u sheegno ragga Soomaaliyeed inaanu wax la leenahay, waxa aanu la leenahayna aanan dib uga noqonayn mar dambe ee aanu u taagannahay ugana fadhino inay Foosiyo noogeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Cadar.
Badan ee maanta na soo imaaday oo kasoo qayb galay oo maanta u yimaaday inay taageero u muujiyaan gabadha walaashood ah ee Boosiya, waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan iskugu duubannahay ee aan maanta aan isku garabsanayno ama aan u dhiibanayno shucuurteena u dhiibanayno. Ta kale waxaan ku xijinayaa, horta marka hore waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraheena Xamse. Waxaan leenahay Ilaahay xilka idinku asturo, xil weyn ayaad qaadeen. Ilahay waxaan kaga baryaynaa inuu xilkaas Alle idinku asturo oo maanta aada noqotaan kuwii aan.
Ku wada midoobi lahayn oo meel ku wada mari lahayn ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Midda xigta, maanta waxaan meeshaan u joogno ma ahan aroos, ma ahan, maxaan ku dhahaa, wax kale ma ahan. Waxaan u fadhino waa Foosiye Xaaji Aadan oo aan rabno inaan annaga iyada aan shucuurteena iyo waxa aan nahay inaan u sheegno, inaan gabdhaheena aan u baahan nahay gabarna matasha oo meesha aan u socono iyo hiigsigeena nooga hadli karta inay tahay. Markay aan aragnay inay iyada soo sharaxday, dowladda waxaan u sheegaynaa inaan u baahan nahay oon ka codsanaynaa 1001 jeer gabadheena walaasheena Fowsiyo Xaaji Aadan inay noo soo, maxaan ku dhahaa, noo doortaan oy noo geeyaan positionkaas oyna u qalanto oyna ogtihiin. Fowsiyo aniga taariikhyeeda ma ka sheekeyn karo, sababtoo qof kasta oo gabar kasta oo Soomaaliyeed iyo nin kasta oo Soomaaliyeed wuu ogyahay. Raggeena Soomaaliyeed iyagoona og waxqabadkeena iyo waxa aan nahay ayay haddana na xaqiraan. Haddana saasay tahay, maxaan ku dhahaa, iyagoona xaqiraya haddana weliba sii weydiisanaynaa madaxweynaheena sharafta le iyo ra-iisul wasaaraheena. Waxaan ka codsanaynaa ama aan uga taagannahay ama cod dheer iyo cod gaabanba aan kuwa ugu sheegaynaa maanta inaan u baahannahay gabarna matasho oo positionkaas noo gasho, dowladda qayb sare ka gaarta. Dhibkii naga soo gaaray sanadkii dhaweed waad ogtihiin, gabar aana dhibaato aysan soo taaban ma ay jirto. Hadday gabar booskaas noo joogi lahayd shalay, Fawziya ay noo joogi lahayd, waxaan hubaal ah oo isweydiin aan lahayn in aan meeshaan rabnay aan gaari lahayn. Laakiin waxaan la gaari weynay waxay ahayd hal gabar oo noogu jirtay ma aysan jirin. Marka madaxweynaheena awal rabo gabdhaha wuu qiimeyn jiray, wuu darajo sare u gaarsiin jiray. Maantana waxaan ka baryaynaa ama aan ka codsanaynaa oo 1001 jeer ka codsanaynaa in uu, maxaan ku dhahaa, oo siduu shalay noo xishmeynayay maantana uu positionkaas gabadhaas walaasheena ee u taagan ee hankeeda mar walba mar walba uu yahay meesha sare uu yahay, inuu hankaas noo gaarsiiyo na siiyo oonan, maxaan ku dhahaa, aan uga abaal. Taariikhdana waa xusi doontaa, waana uga wada fadhin doonaa. Marka hadalka inaan sii badiyo ma lahan, dad badanaa iga dambeeyo. Marka waa idin salaamayaan, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saddexdan ma la qaban karee, looma laga dhigi kara miya?
Ugu horeyn waxaa farxad weynii ah inaan kasoo qayb galo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee loogu talagalo taageeridda xildhibaanad Fowsiyo Xaaji Aadan Yuusuf oo ah gabar Soomaaliyeed, halgamaa ah, aqoon-yahan ah, han sare leh, qiimo leh, la tijaabiyey waxgalkeeda, anigana aan markhaati ka ah. Waxa wax walba waa iska nasiib. Gabdhihii baarlamaanka inay madaxweynenimo u dooran waayaan wax culus maaha, calafkaa kuma seego. Laakiin waxaan rajaynaynaa, anigoo halkan hambalyo uga diraayo, ka faa'iideysanayo waqtigayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha la magacaabay, baarlamaankana ka codsanaya inay meel mariyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka inuu soo meel mariyo, isagana markii la meel mariyo ee inuu Fawziyo magacaabaan isagana rajaynaynaa insha Allah, si ay u noqoto golaha baarlamaanka ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa gabar iyo laba, waa gabar dumar iyo laba raga waaye. Sacdiyo ayadana halkan waxaan uga diraa hambalyo. Sacdiyo, waa ku faraxsanahay maanta inaad Soomaaliya ka tahay madaxda ugu sarreysa dalka oo nasiibka ku siiyey. Sacdiyo waa Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxa waaye waa gabar sida Fawziyo kaloo halgantay, dadaalaa waa gaaraa, dadaalkeedii ay gaartay. Sacdiyaba waxay ku timi meesha nasiibkeeda insha Allah. Fawziyana waxaan rajaynaynaa ayadana inay munaasabadda maanta oo kale soo marto, kusimo madaxweyne iyadana ay noqoto. Maxaa yeelay haddii prime ministerku maqan yahay, madaxweynuhu maqan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka maqan yahayna, insha Allahu iyada inay noqotaan rajaynaynaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin karti leh, u qalma inuu soo laabto siduu u soo laabtay. Fawziyo way la soo shaqaysay, inuu soo celiyo Fawziyaan isagana ka rajaynaynaa, si dumarka Soomaaliyeed ee wax qabtay ay u helaan abaalmarin. Fawziya waxeed waa abaalmarin, maxaa yeelay waan ognahay Fawziya waxay baddii Soomaaliyeed dacwadeeda ay ka qayb gashay, waan ognahay waxa ay qabatay. Waxaan ogahay Fawziya Somaliland ee meeshan ku matashaa, waxay ku matashee. Waxaan ani markhaati ka ahay 2014-kii Hargeysaan joogay, gabdho ila joogay xitaa way fadhiyaan, xildhibaan Nasra ka mid ah. Waxaa gabadhaas ay scholarship China ah xuquuqdoodii ay ku lahaayeen ay ka heleen Somaliland, dhalinyaro badanna way ka qayb gelisay. Marka dadka waxay kugu jeclaan karaan Oo dowladda ay kula midoobi karaan, shacabkana Somalilandna lagu soo jiidi karaa in ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyagoo ah ummad Soomaaliyeed, iyagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Waxaan aad ugu rajo weynahay Fawziya inuu nasiibkeedu saacido, mar labaadna ay soo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo soo tartamay waa helaysiin toorkiina, idinkan waa ka qayb galaysiin. Fowsiyo Xaaji Aadan, annaga xildhibaanadii aan nahay, ma aha wax oo miidiya in laga sheega ma aha. Waxaa la rabaa ficilka iyo hadalka in la isku daro. Foosiyo waxay u baahan tahay garab istaagga haweenka. Gabadhii noogu horreysay oo noqota wasiir arrimaha dibadda waa meel ugu qaalisan waay, heer wasaare ku-xigeen iyadoo ay haddana wasiir ahayd. Ma aha in miidii liska iyo meel iyo hotel laiskugu imaado ma aha. Waa in weerarka galabta bilowday, waa in markii balamesterka uu la ansixiyo, marka qofka ugu horreeya uu ku dhawaaqay ay Foosiye noqotaa. Foosiye waxay u baahan tahay garab istaag gabdhaha oo aada u fara badan. Ma ogtihiin waagii 16-ka oo aan raadinaynay gabdhaha xaquuqdooda 30% markii la raadinayay, waxaa dhacday in laiskugu imaaday Hotel Xayaat. Hotel Xayaat waxaan ku gaarnay 11 saac iyo bar galabnimaan ku gaarnay. Gabdhihii joogi waagaas wayfa fadhiyaan hadda. Waxaa la yidhi waa inaan aadnaa gudaha UN-ka, waa inaan u galnaa, waa inaan xaquuqdii 30% waa inaan soo ansixinaa la yidhi. Waxaana horkacaysay wasiirad Sahro ina Cali Samatare inay heedaan maleyna, markaas iyadaana horkacaysay. Waan baxnay, waxaan aadnay eelaboorka 11 saac iyo bar. Eelaboorka waa xiran yahay. Qoladii Ugandheeska waardiyaha ahayd waxay arkeen guux haween oo soo socdaan. Waddada horta waana naga xiray, saan kusoo gudubnay. Qaarna way soo wareegteen, jeegay soo mareen, qaarna mootooyinay soo qaateen, waxay ka soo galeen dhanka Madiino. Albaabka hortiisaan tuuranay. Ninkii Ugandheeska ahaa wuxuu damcay gabdhaha xooligooda inuu celiyo. Wey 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 wey, la xabadkale la saare. Albaabka waan jabsanay. Maxaa noo diiday inaan Foosiye albaab u jabino? Albaab kastaba haddaan annaga xildhibaanadan nahay waa idin horkacaynaa, waa inaa idinkana gadaashana soo socotaan, waa inaan albaab u jabinaa, waa inaan fadhiisanin, horna aan u soconnaa. Berri haddii la gaaro yay gabolka noo dhicin ilaa annaga Foosiye warqadeeda aan gacanta aan xamsi intaan u tagno gacanta aan kusoo qaadno. Yaa hurdada aan iska ilaalino. Haddaad seexatid waa lagaa tegayaa. Hurdada waa waxaana nooga tegaya. Nimanka ma seexdaan habeenkii. Hadda la ogaada nimanka inay seexanin. Ma seexanaya anigana, waa soconaa. Intuu nin soconaya waa soconaa. Marka waxaa la rabaa haddaad seexataan weligiina kursi ma arkaysaan. Haddaad tiraahdaan nimankaa meeshaan galay ani maxaa oga dabagala, haddaad tiraahd weligaa galaas biyo qun ninku siinaya ma arkaysid. Waxaa la rabaa hadduu ninkan hoteelkan uu ku gaaro 8 saac habeenimo, adi maxaa kaa lug yaal? Adin 9-ka saac la gaar, la fadhiiso. Ballantanada waxaa waaye duulaan, ballantanada waxaa waaye darbi jabis, ballantanada waxaa waaye Foosiyo waa inaan kursiga kusoo ogaanaa. Foosiyo waxay u baahan tahay garabkanaga. Hadda aniga diyaaraan ah, xildhibaanada ila joogo. Horta aniga midowga musharaxiintan ka mid ahaa, guddoomiye ku-xigeenka midowga musharaxiintan ahaa. Markaan aniga iyo xildhibaan Nasro gabdhahana ka soo aflaxnay, ururka haweenka qarankana waan ahaa. Marka haddaan ba ahayba ururka haweenka agaasimaan ahay, booskay kama tagahay, 40 sano iska dhammaanay. Marka waxaan rabaa gabdhaha, haddaan weli gabdhaha ma la ciifin. Foosiyo waa horta waa inaad ka qaadataan tusaale.
Madaxweyne isu sharaxday, xildhibaannimada isu soo sharaxday, hal coday heshay madaxweynaha. Annagoo ku jirno markii ugu yartaa 70 gabdhoodaa meesha ku fadhina, hal coday heshay. Markaad fiirisid waad jirracooni. Waa gabdhaha xaggooda way ka ciishan tahay Foosiyo, yay gabdhaha kale xaggooda ya ka ciishanaanin. Waa in fadhiga looga kacaa, waa inaan Foosiyo garbaha intaan qabanno anagoo daadihinayn intuu madaxweynaha imaanin. Waa inaan Dekaali aan tagnaa, saan ku gudubno waa idin gudbinaynaa. Dekaali waa inaan ugu tagnaa heersu wasaaraha oon dhahna naga gadoon hadiyadaa, naga gadoon. Asaa maya dheheen. Hay, salaamu calaykum waraxmatullah, aan iscafinoya.
Xildhibaanada federaalka 11aad, waan idin salaamay dhammaantiin. Walaasheen Fowsiyo Xaaji Aadan waa inaan support gareynaa u istaagno. Haddaan nahay dumar, dumarka doorkooda waa inay u istaagaan. Fowsiyo wax badan bay soo qabatay, experience ay leedahay, waa aqoon-yahanad. Baddi waa badbaadisay, maasha Allah, Ilaah baa badbaadiyey. Fowsiyo waa inaan u istaagnaa haddaan nahay dumar. Weliba waa in dumarka 30% baa la yihahdaa, aan ku dadaalna 40% inay helaan. Soomaaliya since 1991 wixii ka dambeeyey dumar baa u istaagay, dumar baa wadankii badbaadiyey, hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto caawinta faamiliyada, hadday noqoto waxqabad iskuulladii, jaamacadihii, dhaqaalahoodii, xoogoodii, caqligoodii, fakarkoodii ay wadageliyeen. Waa in dumarka aada loo support gareeyo. Aadna waan ooga xumahay, maxay ahayd, in aan is-support gareyn weyno dumar haddaan nahay. Anyway, intii laga soo hadlay inaan ku celiyo mar raba. Walaasheen Fawziyo aad baan ugu faraxsanahay positionkan, hankan aad u weyn ee u taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay la garab galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorkii dumarkan u taagannahay waa ku salaamahayaa adiga iyo ra-iisul wasaaraha Xamso. Waxaan idinka codsanaynaa Fawziye inaad siisaan.
Iyo saxaafadda intaba waa salaamayaa. Waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ninkii wuxuu yidhi: "Hagaag reerku uma degin howlka madaalooyinow, ciddii weli waa hayaan." Gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badanow, maskabka iyo mas-uuliyiinta aan hadda nahay waxaan ku gaarnay waa dadaal, cidna dhibaad naguma siin. Waxa aan rabno oo aan u taagannahayna inaan dadaalnaan ku gaari karnaa. Haddii aan dadaalayno, seen u dadaalaynaa? Xildhibaan Foosiya, maanta aniga waa farxad inaan meeshaan imaado, xoogaana naxdin bay ugu tahay. Xildhibaanadan ka mid ahaa xildhibaan Foosiya, sorry, wixii dhacay si kale u dhaceen, laakiin waxaa la yidhi muuminka laba god lagama qaniino. Tii hore hadda aan kaa seexanay, midaana si buuxdaan kugula shaqaynaynaa, waana dadaal, waana gaari doonaa. Xildhibaan Foosiya, madaxweyney markuu sigatay hanka uu qofku leeyahay oo heer madaxweyne uu gaaro, inuu gaaro dadaal gaari doontida. Haddana ra-iisul wasaare ku-xigeen forfait baad ku qaadaysaa, waad helaysaa insha Allah. Foosiya waa qof maaragtay member Soomaaliyeed meel dheer ku qoran, soo dadaalay, la tijaabiyey, soo baxay. Haddana in hankeeda la jabiyo aysan ahayne, dadaalkii lala gaaro oo meeshii ay hadda awalna soo martay haddana lagu celiyay inay ra-iisul wasaare ku-xigeen noqoto, iyadoo han madaxweyne lahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeen waa ku xaal marinaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen galabta laga bilaabo waa tahay. Gabdhuhuna inshaartooda iyo shaqadoodu ma yara. Ra-iisul wasaaraha hadda joogo si buuxdo oo aan leexleex lahayn baan u marinaynaa. Waxaana ugu marinaynaa oon taas ka wadaa, Tayadiisiiyo wuxuu yahay baan horey usoo tijaabinoo naqaanaa. Waa nin fiican, gabdhaha u wanaagsan, dadka si fiican u dhagaysto, horey usoo shaqeeyay asaga laftiisa, dun wanaagsan. Waana marinaynaa, adigana wuu ku siinayaa insha Allah. Inta iyadaana waa u wada tegaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Fowsiyo, inaad noo dadaashaan rabnaa kuma dhahayno, horaad noogu dadaashay, waana ku naqaanaa. Insha Allahu dadaalka inaan laban laabno gabdhow ma wada qaadanay, inaan guurayno oon galab carowno ma wada qaadanay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Fowsiyo inaan warqadeeda ka qaadno ra-iisul wasaare Xamsa wuuna bixinhayaa, ogaada, ciyaar ha u malaynin, anaa idinka aqaano. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Adoona naga dhow, waa mahadsantihiin. Intaas waxaan ku xijinayaa halkan, waxaan salaan diiran oo sharaf leh uga dirahayaa madaxweynaha mar labaad soo noqday, horeyna madaxweyne noogu ahaa, haddana mar labaad soo noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa salaamaynaa aniga oo xambaarsan dhambaalka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ee maaragtay u wada hambalyeynayno xilka uu horeyna u qabtay, haddana uu hayo, in Ilaahay u fududeeyo. Faatixada mara. Ra-iisul wasaare Xamse asagana faataxada u mara, waa nin maxaa la yidhaha sidoo kale asagana xil culus hayo. Wasiirada imaan doona insha Allahu kuwa kheyr leh Allaha ka dhigo, annaga laftayaduna waa raadinaynaa, ogaada. Asalaamu calaykum.
Ka sharaxaadii annaga aan ka dalbanay yeeshay Fawsiya, meeqaan daba taagnayn. Marka Xasan Sheekh, madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh, ciska u haayo hooyooyinka, waxaan leenahay Xasan Sheikh oo madaxweynaheena sharafta leh iyo ra-iisul wasaaraha sharafta leh, waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba maanta waxay kugu taagan yihiin inaad codsigooda yeesho. Fawsiya kuma celinaysid cilmi la'aan, kuma celinaysid karti la'aan. Fawsiyo waa gabar adduunka iska daa Soomaaliya, adduunka ka muuqato oo adduunka joornaaladiisa ku qoran, qofna biyo sacaba ma qariyaan. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaa raadinaysaa dad garabkaaga oo kula shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, meel ka soo saaro ummadda Soomaaliyeed, bulshada og waxay rabaan, bulshada og baahidooda. Marka Fawsiyo waa gabadha keliyaan aniga leeyahay bulshada og inay baahidooda. Fawsiyo waxaa Somaliland ka keena waa midnimada Soomaaliya. Marka maadaama gabar midnimada Soomaaliya iyo wadajirkii iyo walaalnimadii weli raadinayso u taagan, waxaan leeyahay Xasan Shiiqow, ka fiirso, waa inaa yeeshaa codka gabdhaha sanadka maanta ah. Weligeen annaga kuuma soo istaagin gabar intay kuu soo istaagta gabdha isa soo aruursadaan kumay dhihin gabadhaasaan rabnaa, laakiin waa la taaganahay Xasanow. Waxaana waa taariikh harayso. Ogow, haddaa maanta Fawsiyo noo soo saari weysid, taariikhdaa noogu jirtaa insha Allah biidnillaah kariin. Waxaan leenahay Fawsiyana Ilaaha maskab ka bixiya, laakiin waa gabar geesiyada soo taagan ee marna aan ka caajisin wixii ay niyaddeeda ku hayso. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh, waxaan leenahay iyo ra-iisul wasaaraha sharafta leh, labadooda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyada. Waxaa noogu xigto inay gabadheenna aan maanta ilaa iyo saaka u taagannahoon mar kasta u taagannahay, intaasna u soo taagneen oo iyada baryada ku wadnay inaad nala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay ku qoran tahay dadka inteena badan waxaan umanayaa inaan wada akhriyi karayno. Waxaa ku qoran: gabdhaha Soomaaliyeed waxay taageero u muujinayaan Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Markaan ka hadalo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan amase taariikh nololeedkii qoyskii reer Xaaji Yuusuf Qabile, waxaan odhan karnaa Foosiye waxay ka mid tahay dadka qaamuuska Soomaaliyeed amase taariikhda Soomaaliyeed lagu qoro amase hore ugu qornaan jiray, oo waxay ka soo jeedaa qoys dalkan wax badan gashaday. Aabaheed wuxuu ahaa Yuusuf Xaaji Qabile, dadkii Waxbarashada Soomaaliya markaan eegno, Maxamuud Axmed Cali iyo Xaaji Yuusuf waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee waxbarashada Soomaaliyeed. Marka waxaan odhan karnaa Foosiyo Soomaalidu iyadaa u baahan ee iyadu ma baahna, waayo Foosiya runtii markaan ka hadalo waxay ku soo barbaartay guri siyaasadeed iyo guri aqooneed iyo guri dhaqan. Intaba marka la eego, Foosiya waxay koobsatay dhammaan intii gabdhaha Soomaaliyeed lagu ammaani jiray amase la odhan jiray gabadha Soomaaliyeed waxaasaa lagu xushaa. Foosiya waxay ka soo jeedaa qoys diineed, qoys aqooneed, qoys ilbaxa. Ilbaxnimadu maaha sida ay Soomaalidu hadda u taqaano, laakiin waxa weeyaan ilbaxnimadu dadka cilmiga kamaadiga iyo ka diintaba bartay. Foosiya waxay ka soo jeedaa qoyskaas. Marka waxaan rabaa maanta inaan halkan horta marka hore aan taageero iyo hambalyo aan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse, oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha idiin fududeeyo. Waxaan rabaa halkan haweenka Soomaaliyeed, hadday koonfur joogaan iyo hadday waqooyi joogaanba, waxay ku midaysan yihiin Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan inay u noqoto hormuud haweenka Soomaaliyeed ku daydaan. Waxaanan odhan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waa istaqaanaan, way kula soo shaqaysay, waxay ka mid ahayd golahaagii xukuumaddaadii bay ka mid ahayd. Maantana waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, annagoo aad 5-tii sano ee tegay u dhararsanaynay madaxweyne inaad soo noqoto, Ilaahayna ka baryaynay in badan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabtay, maantana yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo mar labaad. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed, madaxweyne, ay baaq dheer kuugu sheegayaan in Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ay haweenka Soomaaliyeed u igmadeen inay noqoto hormuudka haweenka. Marka la Soomaalidu beelo beelay isku sheegtaaye, aniyo Foosiye isku beel baan ka soo jeednaayo. Annaga beesha iyadu ka Hawd joogiyo ka bari joogiyo ka waqooyi guntii joogaa, Foosiye way isku raacsan yihiin marka runta laga hadlo. Waxaanu leenahay madaxweyne, reerka Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ka soo jeedaa waxay dhammaan baaq dheer kuugu sheegayaan, marka haweenka Soomaaliyeed laga yimaado, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaanu rabnaa madaxweyne inay noo matesho wixii 5-tii sano ee hore raggii joogay naga maxay haytay waxyeeleeyeen. Qofka naga dhiqi kara waa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan marka run laga hadlaayo. Cidda keliya ee aanu maanta ku calool fayoonayno waa Foosiya. Madaxweyne, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo haweenkii Soomaaliyeeda, annagoo qoyskii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadana, waxaanu codsanaynaa in Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, cid uga mudan garan maayo anugu maanta oo joogta. Waanu ognahay oo waxa la yidhi ilmaadeeri waa in istaqaano, inta ordaysa oo waa garanaynaa inta ordaysaa. Marka run laga hadlo, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan qof gaari kara ama se dhoweyn karaa kuma jiro. Waxaanu leenahay madaxweyne, yay ku dagin Foosiye. Waad garanaysaa, wasiirkaagii arrimaha dibadday ahayd, waxaad garanaysaa heerkii aad ka gaadhay caalamka iyo soo dhoweyntii xukuumaddaadii waqtigii aad madaxweynaha ka ahayd. Foosiya waxay ahayd dadkii kula shaqaynayay. Maantana waxaanu ku wadnaa Foosiya oo runtii 5-tii sano nood qoraysay oo og wixii dalka ka hallaabay iyo wixii dalka u hagaagay. Foosiye waxaan leeyahay, Foosiye, maanta waxaanu anagu haweenka Soomaaliyeed hore amalaa lagugu yidhi, annaguna mar labaad waxaanu ku leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, hambal iyo kusoo dhawow dalkaagii iyo xukuumaddaadii aad taqaanay, madaxweynahaagii aada la shaqayn jirtay. Waxaanu mar labaad Foosiya iyo Madaxweyne Xasan Sheikh uga mahadnaqaynaa oo aanu ognahay kaalinta ay ka galeen arrimihii baddeenna. Haddana waxaan leenahay weli faa noole fari kama qadno, wax badan baa jira. Foosiyay, dadaalkaagii baa dalku rabaa, dadaalkaagii baa dadku doonaya. Dee mar labaadna Heeg iyo howlahaa galo, bal mar labaadna maxkamadda Heegna gee oo arrimaha Soomaaliya cakiran. Shidaalkii baa la gurtay, kalluunkii baa la guranaya. Annagana haddaan nahay Soomaali waa baktiyeyna. Maalin walba intaasoo markaba habeenkii quraha baddeenna wax ka gurtaa oo gurtaba khayraadkii badaheenna ku jiray. Waxaan aaminsanahay Foosiye waa qofka keliya ee og inay baddeenna la gurto, waa qofka keliya ee og in baddeenna sharci darro lagu urursanayo, waa qofka keliya ee habeen walba Odhanaysa baddii Soomaaliyeed intaasoo malyan oo kalluuna baa laga gurtay, shacabka Soomaaliyeedna way baahan yihiin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay haweenkii Soomaaliyeed, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa inaad nooga dhigtaa, adiga oo sharaf iyo milgahuwan. Haweenka Soomaaliyeed, madaxweyne, way ku tabeen. Haweenka Soomaaliyeed wax badan oo aad bartay bay tabayaan, waanuna kaa sugaynaa biidnillaah. Ilaahay baanuna kuu baryaynaa Ilaahay hawlaa inuu kuu fududeeyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Deegaanka maanta dadka miyaa qagaaban kan miyaan ka hadla? Waxaan haddaan dhulka iska dhigan waxaan halle aan qaata. Bismillaah. Waxaan salaamaa dhammaan marti sharafka, muxuu ahaaytay walaasheen Fowsiyo.
Kow labo kow labo kow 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 labo.
Loora kan waaye. Bismillah, war waxaan tirtana gacan baaba ii jabana moogta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bahalaha iga xoog badan raalli ahaado. Waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Fowsiyo Xaaji Aadan, gabadha maanta aan umadlanoon halkaan u joogno, iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh labada aqal. Xildhibaanadii hore nafteenna ilow ma lihinoo waa yaro dhowna, weli xildhibaanaa isu haysan. Marka iyo dhammaan marti sharafka, ururada haweenka, muxuu ahaaytay bahda saxaafadda iyo marti sharafka, waxaan ku salaamaa qof kastaba meeshuu ku fadhiyo iyo masabka ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halka kan waxaan u joogna waa layska wada garan karaa. Waxaan u joognaa walaasheen Fowsiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub iyo dhammaan intii maaragta ay wax ka geli karto. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, cawada Fowsiya baan wadnaa. Runtii Fowsiya wixii la siiyo waa gabar Soomaaliyeed wax la siiyey. Madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Fowsiya inuusa iloobin. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa helnay oo waxaan sharafta iyo ammaanta u jeedinaynaa xildhibaanada sharafta leh labada aqal, laakiin xukuumadda iyo dowladda waxaanu ka rabnaa inay Fowsiyo noo soo saaran. Sidaasaan ku sabri karnaa haddaanu gabdho nahay. Doorashadii dadbaneed sanadkan dhib badan baa naga soo gaaray oo aan la xisaabi karin. Dhibtaa waxaan ku iloobi karnaa ina Fowsiyo noola soo saaro insha Allahu tacaala. Waanu rajaynaynaa, rajadaas waa qabnaa. Fowsiyo waa gabar maaragtay, gabar lama dhihi kare, waa laba laab gabdhood. Madaxweynahana wuu yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena sharafta le, qabya ninkeedaa dhammaystira, Fowsiyaha kula dhammaystirta qabyada, waayo waad isla joogteen muddaa, isla soo qaateen, waad gara kartaa waxqabadkeedii iyo wanaageeda. Annakana waa ku faraxsana haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Madaxweyne, insha Allahu tacaala Fawsiyaan ku seexan karnaa inaad noo soo saarto. Fowsiyo waa gabar wax qabanaysa, waa gabar han leh, waa gabar gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxay qabtaan oo dhan laga gara kara, caalankana uu fahmi kara gabar Soomaali masaan bay u shaqaysaa. Marka in la arka awoodeenna iyo waxqabadkeenna, waxaan doonaynaa Fowsiyo in noogula daro, muxuu ahayd Sacdii ina Fowsiyo noogula daro. Annaga gabdhaheenna wasiir waxaan iska qaadan, laakiin kaalintaa madaxweyne yaan la iloobin insha Allahu tacaala. Waana u ducaynaynaa walaasheen, waana u hambalyaynaynaa insha Allahu. Meesha ay gaartay, hawada ay gaartay, insha Allah sanadkan waana dhaaftay, laakiin sanad damba madaxweyneaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin bal hadda ha nagula soo dhaweeya ra-iisul wasaarenimo, hawsheennin qaba jirna aan iskiga sabarna. Fawsi waa gabarta aan ku sabarno. Waxaa kaloon u mahad celinaa, waxaan salaamaa madaxda sharafta leh, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanu idin hambalyaynaynaa, laakiin yaanu nala iloobin haddaanu gabdho nahay. Arrintaas baa codsan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Leedahay waa la soo tijaabiyey, waa soo shaqaysay. Qof walba oo soo shaqeeyey muxuu ahaay khalad iyo saxba waa geli karaa. Khaladaad hadday yeelatayna waa Xasan Sheekh wuxuu yidhi wixii hore waa la cafiyey. Mar haddii la cafiyey oo qof dumara aan rabnayn meesha la keeno, waa inay Fawziye noqoto. Haddii laakiinse la guntan yahay, ani hadal ma qariyo, haddii wax la guntan yahay oo lee dowlad hore ka mid ahayd oo kanay suubsa keeray suubsa la leeyahay, waa baab kaleetood. Anigu wax ma qariyo. Xasan waa madaxweynahaygii, bulshadaydan wada ahayn. Haddana waxaan jeclaa inaan runta u sheegno. Baaqiisa wuxuu ahaa wixii hore waa la hilmaamay. Fawziya beentayba haa. Dowladdan waxaa rabaa inay dhisanto, cuqdad la-aan ku dhisanto.
Qalbi wanaagsan ku dhisanto oo kii hore ka noqday iyo kaan ka noqon iyo kii dowladdii Farmaajo ahaa iyo in muxuu ahayd ay noqoto dowlad mushakal ah oo la wada qaata. Waad mahadsantihiin, iga raalli ahaad, waa carara intaa inaan ka badshay ahayd. Fawziyo, soo dhawow, insha Allah waad helaysaa, waa dadaalaynaa.
Gabar Soomaaliyeed, halgamaa ah, aqoon-yahan ah, han sare leh, qiimo leh, la tijaabiyey waxgalkeeda, anigana aan markhaati ka ah. Waxa wax walba waa iska nasiib. Gabdhihii baarlamaanka inay madaxweynenimo u dooran waayaan wax culus maaha, calafkaa kuma seego. Laakiin waxaan rajaynaynaa, anigoo halkan hambalyo uga diraayo, ka faa'iideysanayo waqtigayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Professor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha la magacaabay, baarlamaankana ka codsanaya inay meel mariyaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan ka rajaynayaa baarlamaanka inuu soo meel mariyo, isagana markii la meel mariyo ee inuu Fawsiyo magacaabaan isagana rajaynaynaa insha Allah, si ay u noqoto golaha baarlamaanka ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa gabar iyo laba, waa gabar dumar iyo laba raga waaye. Sacdiyo ayadana halkan waxaan uga diraa hambalyo. Sacdiyo, waa ku faraxsanahay maanta inaad Soomaaliya ka tahay madaxda ugu sarreysa dalka oo nasiibka ku siiyey. Sacdiyo waa Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, waxa waaye waa gabar sida Fawsiyo kaloo halgantay, dadaalaa waa gaaraa, dadaalkeedii ay gaartay. Sacdiyaba waxay ku timi meesha nasiibkeeda insha Allah. Fawsiyana waxaan rajaynaynaa ayadana inay munaasabadda maanta oo kale soo marto, kusimo madaxweyne iyadana ay noqoto. Maxaa yeelay haddii prime ministerku maqan yahay, madaxweynuhu maqan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka maqan yahayna, insha Allahu iyada inay noqotaan rajaynaynaa. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin karti leh, u qalma inuu soo laabto siduu u soo laabtay. Fawziyo way la soo shaqaysay, inuu soo celiyo Fawziyaan isagana ka rajaynaynaa, si dumarka Soomaaliyeed ee wax qabtay ay u helaan abaalmarin. Fawziya waxeed waa abaalmarin, maxaa yeelay waan ognahay Fawziya waxay baddii Soomaaliyeed dacwadeeda ay ka qayb gashay, waan ognahay waxa ay qabatay. Waxaan ogahay Fawziya Somaliland ee meeshan ku matashaa, waxay ku matashee. Waxaan ani markhaati ka ahay 2014-kii Hargeysaan joogay, gabdho ila joogay xitaa way fadhiyaan, xildhibaan Nasra ka mid ah. Waxaa gabadhaas ay scholarship China ah xuquuqdoodii ay ku lahaayeen ay ka heleen Somaliland, dhalinyaro badanna way ka qayb gelisay. Marka dadka waxay kugu jeclaan karaan oo dowladda ay kula midoobi karaan, shacabkana Somalilandna lagu soo jiidi karaa in ay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyagoo ah ummad Soomaaliyeed, iyagoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Waxaan aad ugu rajo weynahay Fawziya inuu nasiibkeedu saacido, mar labaadna ay soo noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo soo tartamay waa helaysiin toorkiina, idinkan waa ka qayb galaysiin. Fowsiyo Xaaji Aadan, annaga xildhibaanadii aan nahay, ma aha wax oo miidiya in laga sheega ma aha. Waxaa la rabaa ficilka iyo hadalka in la isku daro. Foosiyo waxay u baahan tahay garab istaagga haweenka. Gabadhii noogu horreysay oo noqota wasiir arrimaha dibadda waa meel ugu qaalisan waay, heer wasaare ku-xigeen iyadoo ay haddana wasiir ahayd. Ma aha in miidii laska iyo meel iyo hotel laiskugu imaado ma aha. Waa in weerarka galabta bilowday, waa in markii balamastarka uu la ansixiyo, marka qofka ugu horreeya uu ku dhawaaqay ay Foosiye noqotaa. Foosiye waxay u baahan tahay garab istaag gabdhaha oo aada u fara badan. Ma ogtihiin waagii 16-ka oo aan raadinaynay gabdhaha xaquuqdooda 30% markii la raadinayay, waxaa dhacday in laiskugu imaaday Hotel Xayaat. Hotel Xayaat waxaan ku gaarnay 11 saac iyo bar galabnimaan ku gaarnay. Gabdhihii joogi waagaas wayfa fadhiyaan hadda. Waxaa la yidhi waa inaan aadnaa gudaha UN-ka, waa inaan u galnaa, waa inaan xaquuqdii 30% waa inaan soo ansixinaa la yidhi. Waxaana horkacaysay wasiirad Sahro Ina Cali Samatare inay heedaan maleyna markaas iyadana horkacaysay. Waan baxnay, waxaan aadnay eelaboorka 11 saaci bar. Eelaboorka waa xiran yahay. Qoladii Ugandheeska waardiyaha ahayd waxay arkeen guux haween oo soo socdaan waddada. Horta waana naga xiray saan kusoo gudubnay. Qaarna way soo wareegteen, jeegay soo mareen, qaarna mootooyinay soo qaateen, waxay ka soo galeen dhanka Madiino. Albaabka hortiisaan tuuranay. Ninkii Ugandheeska ahaa wuxuu damcay gabdhaha xooligooda inuu celiyo. Wey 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 wey, la xabadkale la saare. Albaabka waan jabsanay. Maxaa noo diiday inaan Foosiye albaab u jabino? Albaab kastaba haddaan annaga xildhibaanadan nahay waa idin horkacaynaa, waa inaa idinkana gadaashana soo socotaan, waa inaan albaab u jebinaa, waa inaan fadhiisanin, horna aan u soconnaa. Berri haddii la gaaro yay gabolka noo dhicin ilaa annaga Foosiya warqadeeda aan gacanta aan Xamse intaan u tagno gacanta aan kusoo qaadno. Yaa hurdada aan iska ilaalino. Haddaad seexatid waa lagaa tegayaa. Hurdada waa waxaana nooga tegaya. Nimanka ma seexdaan habeenkii. Hadda la ogaada nimanka inay seexanin. Ma seexanaya anigana, waa soconaa. Intuu nin soconaya waa soconaa. Marka waxaa la rabaa haddaad seexataan weligiina kursi ma arkaysaan. Haddaad tiraahdaan nimankaa meeshaan galay ani maxaa oga dabagala, haddaad tiraahd weligaa galaas biyo qun ninku siinaya ma arkaysid. Waxaa la rabaa hadduu ninkan hoteelkan uu ku gaaro 8 saac habeenimo, adi maxaa kaa lug yaal? Adin 9-ka saac la gaar, la fadhiiso. Ballantanada waxaa waaye duulaan, ballantanada waxaa waaye darbi jabis, ballantanada waxaa waaye Foosiyo waa inaan kursiga kusoo ogaanaa. Foosiyo waxay u baahan tahay garabkanaga. Hadda aniga diyaaraan ah, xildhibaanada ila joogo. Horta aniga midowga musharaxiintan ka mid ahaa, guddoomiye ku-xigeenka midowga musharaxiintan ahaa. Markaan aniga iyo xildhibaan Nasro gabdhahana ka soo aflaxnay, ururka haweenka qarankana waan ahaa. Marka haddaan ahayba ururka haweenka agaasimaan ahay, booskay kama tagaay, 40 sano iska dhammaanay. Marka waxaan rabaa gabdhaha haddaan weli gabdhaha ma la ciifin. Foosiyo waa horta waa inaad ka qaadataan tusaale. Madaxweyne isu sharaxday, xildhibaannimada isu soo sharaxday, hal coday heshay madaxweynaha. Annagoo ku jirno markii ugu yartaa 70 gabdhoodaa meesha ku fadhina, hal coday heshay. Markaad fiirisid waad jirracooni. Waa gabdhaha xaggooda way ka ciishan tahay Foosiyo, yay gabdhaha kale xaggooda iyo ka ciishanaanin. Waa in fadhiga looga kacaa, waa inaan Foosiyo garbaha intaan qabanno anagoo daadihinayn intuu madaxweynaha imaanin. Waa inaan Dekaali aan tagnaa, saan ku gudubno waa idin gudbinaynaa. Dekaali waa inaan ugu tagnaa heersu wasaaraha oon dhahna naga gadoon hadiyadaa, naga gadoon. Asaa maya dheheen. Hay, salaamu calaykum waraxmatullah, aan iscafinoya.
Xildhibaanada federaalka 11aad, waan idin salaamay dhammaantiin. Walaasheen Fowsiyo Xaaji Aadan waa inaan support gareynaa u istaagno. Haddaan nahay dumar, dumarka doorkooda waa inay u istaagaan. Fowsiyo wax badan bay soo qabatay, experience ay leedahay, waa aqoon-yahanad. Baddi waa badbaadisay, maasha Allah, Ilaah baa badbaadiyey. Fowsiyo waa inaanu istaagnaa haddaan nahay dumar. Weliba waa in dumarka 30% baa la yihahda, aan ku dadaalna 40% inay helaan. Soomaaliya since 1991-kii wixii ka dambeeyey dumar baa u istaagay, dumar baa wadankii badbaadiyey. Hadday noqoto abaaraha, hadday noqoto caawinta faamiliyada, hadday noqoto waxqabad iskuulladii, jaamacadihii, dhaqaalahoodii, xoogoodii, caqligoodii, fakarkoodii ay wadageliyeen. Waa in dumarka aada loo support gareeyo. Aadna waan ooga xumahay, maxay ahayd, in aan is-support gareyn weyno dumar haddaan nahay. Anyway, intii laga soo hadlay inaan ku celiyo mar raba. Walaasheen Fawziyo aad baan ugu faraxsanahay positionkan, hankan aad u weyn ee u taagan tahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay la garab galo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, doorkii dumarkaan u taagannahay waa ku salaamahayaa adiga iyo ra-iisul wasaaraha Xamso. Waxaan idinka codsanaynaa Fawziye inaad siisaan.
Waxaan ku salaamahayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ninkii wuxuu yidhi hagaag reerku uma degin howlka madaalooyinow ciddii weli waa hayaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badanow, maskabka iyo mas-uuliyiinta aan hadda nahay waxaan ku gaarnay waa dadaal, cidna dhibaad naguma siin. Waxa aan rabno oo aan u taagannahayna inaan dadaalnaan ku gaari karnaa. Haddii aan dadaalayno, seen u dadaalaynaa? Xildhibaan Foosiya, maanta aniga waa farxad inaan meeshaan imaado, xoogaana naxdin bay ugu tahay. Xildhibaanadan ka mid ahaa xildhibaan Foosiya, sorry, wixii dhacay si kale u dhaceen, laakiin waxaa la yidhi muuminka laba god lagama qaniino. Tii hore hadda aan kaa seexanay, midaana si buuxdaan kugula shaqaynaynaa, waana dadaal, waana gaari doonaa. Xildhibaan Foosiya, madaxweyney markuu sigatay hanka uu qofku leeyahay oo heer madaxweyne uu gaaro, inuu gaaro dadaal gaari doontida. Haddana ra-iisul wasaare ku-xigeen forfight baad ku qaadaysaa, waad helaysaa insha Allah. Foosiya waa qof maaragtay member Soomaaliyeed meel dheer ku qoran, soo dadaalay, la tijaabiyey, soo baxay. Haddana in hankeeda la jabiye aysan ahayne dadaalkii lala gaaro oo meeshii ay hadda awalna soo martay haddana lagu celiyay inay ra-iisul wasaare ku-xigeen noqoto, iyadoo han madaxweyne lahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeen waa ku xaal marinaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen galabta laga bilaabo waa tahay. Gabdhuhuna inshaartooda iyo shaqadoodu ma yara. Ra-iisul wasaaraha hadda joogo si buuxdo oo aan leexleex lahayn baan u marinaynaa. Waxaana ugu marinaynaa oon taas ka wadaa tayadiisiiyo wuxuu yahay baan horey usoo tijaabinoo naqaanaa. Waa nin fiican, gabdhaha u wanaagsan, dadka si fiican u dhagaysto, horey usoo shaqeeyay asaga laftiisa, dun wanaagsan. Waana marinaynaa, adigana wuu ku siinayaa insha Allah. Inta iyadaana waa u wada tegaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Fosio, inaad noo dadaashaan rabnaa kuma dhahayno, horaad noogu dadaashay waana ku naqaanaa. Insha Allahu dadaalka inaan laban laabno gabdhow ma wada qaadanay, inaan guurayno oon galab carowno ma wada qaadanay. Ra-iisul wasaare ku-xigeen Fosiya inaan warqadeeda ka qaadno ra-iisul wasaare Xamsa wuuna bixinhayaa, ogaada, ciyaar ha u malaynin, anaa idinka aqaano. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Adoona naga waa mahadsantihiin. Intaas waxaan ku xijinayaa halkan, waxaan salaan diiran oo sharaf leh uga dirahayaa madaxweynaha mar labaad soo noqday, horeyna madaxweyne noogu ahaa, haddana mar labaad soo noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa salaamaynaa annaga oo aniga oo xambaarsan dhambaalka gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ee maaragtay u wada hambalyeynayno xilka uu horeyna u qabtay haddana uu hayo, in Ilaahay u fududeeyo. Faatixada mara. Ra-iisul wasaare Xamse asagana faataxada u mara, waa nin maxaa la yidhaha sidoo kale asagana xil culus hayo. Wasiirada imaan doona insha Allahu kuwa kheyr leh Allaha ka dhigo, annaga laftayaduna waa raadinaynaa, ogaada. Asalaamu calaykum.
Ka sharaxaadii annaga aan ka dalbanay yeeshay Fawsiya, meeqaan daba taagnayn. Marka Xasan Sheekh, madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh, ciskaa u haayo hooyooyinka.
Waxaan leenahay Xasan Shiikh oo madaxweynaheena sharafta leh iyo ra-iisul wasaaraha sharafta leh, waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba maanta waxay kugu taagan yihiin inaad codsigooda yeesho. Fowsiyo kuma celinaysid cilmi la'aan, kuma celinaysid karti la'aan. Fowsiyo waa gabar adduunka iska daa Soomaaliya, adduunka ka muuqato oo adduunka joornaaladiisa ku qoran, qofna biyo sacaba ma qariyaan. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh, waxaa raadinaysaa dad garabkaaga oo kula shaqeeyo, ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya, meel ka soo saaro ummadda Soomaaliyeed, bulshada og waxay rabaan, bulshada og baahidooda. Marka Fowsiyo waa gabadha keliyaan aniga leeyahay bulshada og inay baahidooda. Fowsiyo waxaa Somaliland ka keena waa midnimada Soomaaliya. Marka maadaama gabar midnimada Soomaaliya iyo wadajirkii iyo walaalnimadii weli raadinayso u taagan, waxaan leeyahay Xasan Shiiqow, ka fiirso, waa inaa yeeshaa codka gabdhaha sanadka maanta ah. Weligeen annaga kuuma soo istaagin gabar intay kuu soo istaagta gabdha isa soo aruursadaan kumay dhihin gabadhaasaan rabnaa, laakiin waa la taaganahay Xasanow. Waxaana waa taariikh harayso. Ogow, haddaa maanta Fowsiyo noo soo saari weysid, taariikhdaa noogu jirtaa insha Allah biidnillaah kariin. Waxaan leenahay Fowsiyana Ilaaha maskab ka bixiya, laakiin waa gabar geesiyada soo taagan ee marna aan ka caajisin wixii ay niyaddeeda ku hayso. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh, waxaan leenahay iyo ra-iisul wasaaraha sharafta leh, labadooda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyada. Waxaa noogu xigto inay gabadheenna aan maanta ilaa iyo saaka u taaganahon, mar kasta u taagannahay, intaasna u soo taagneen oo iyada baryada ku wadnay inaad nala qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ay ku qoran tahay dadka inteena badan waxaan umanayaa inaan wada akhriyi karayno. Waxaa ku qoran: gabdhaha Soomaaliyeed waxay taageero u muujinayaan Xildhibaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Markaan ka hadalo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan amase taariikh nololeedkii qoyskii reer Xaaji Yuusuf Qabile, waxaan odhan karnaa Foosiye waxay ka mid tahay dadka qaamuuska Soomaaliyeed amase taariikhda Soomaaliyeed lagu qoro amase hore ugu qornaan jiray, oo waxay ka soo jeedaa qoys dalkan wax badan gashaday. Aabaheed wuxuu ahaa Yuusuf Xaaji Qabile, dadkii waxbarashada Soomaaliya. Markaan eegno Maxamuud Axmed Cali iyo Xaaji Yuusuf, waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee waxbarashada Soomaaliyeed. Marka waxaan odhan karnaa Foosiyo Soomaalidu iyadaa u baahan ee iyadu ma baahna, waayo Foosiya runtii markaan ka hadalo waxay ku soo barbaartay guri siyaasadeed iyo guri aqooneed iyo guri dhaqan. Intaba marka la eego, Foosiya waxay koobsatay dhammaan intii gabdhaha Soomaaliyeed lagu ammaani jiray amase la odhan jiray gabadha Soomaaliyeed waxaasaa lagu xushaa. Foosiya waxay ka soo jeedaa qoys diineed, qoys aqooneed, qoys ilbaxa. Ilbaxnimadu maaha sida ay Soomaalidu hadda u taqaano, laakiin waxa weeyaan ilbaxnimadu dadka cilmiga kamaadiga iyo ka diintaba bartay. Foosiya waxay ka soo jeedaa qoyskaas. Marka waxaan rabaa maanta inaan halkan horta marka hore aan taageero iyo hambalyo aan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse, oo aan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka ha idiin fududeeyo. Waxaan rabaa halkan haweenka Soomaaliyeed, hadday koonfur joogaan iyo hadday waqooyi joogaanba, waxay ku midaysan yihiin Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan inay u noqoto hormuud haweenka Soomaaliyeed ku daydaan. Waxaanan odhan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waa istaqaanaan, way kula soo shaqaysay, waxay ka mid ahayd golahaagii xukuumaddaadii bay ka mid ahayd. Maantana waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, annagoo aad 5-tii sano ee tegay u dhararsanaynay madaxweyne inaad soo noqoto, Ilaahayna ka baryaynay in badan, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo laabtay, maantana yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay madaxweyne, hambalyo mar labaad. Waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed, madaxweyne, ay baaq dheer kuugu sheegayaan in Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan Ay haweenka Soomaaliyeed u igmadeen inay noqoto hormuudka haweenka. Marka la Soomaalidu beelo beelay isku sheegtaaye, aniyo Foosiyo isku beel baan ka soo jeednaayo. Annaga beesha iyadu ka Hawd joogiyo ka bari joogiyo ka waqooyi guntii joogaa, Foosiya way isku raacsan yihiin. Marka runta laga hadlo, waxaanu leenahay madaxweyne, reerka Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ka soo jeedaa waxay dhammaan baaq dheer kuugu sheegayaan, marka haweenka Soomaaliyeed laga yimaado, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaanu rabnaa madaxweyne inay noo matesho wixii 5-tii sano ee hore raggii joogay naga maxay haytay waxyeeleeyeen. Qofka naga dhiqi kara waa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Marka run laga hadlaayo, cidda keliya ee aanu maanta ku calool fayoonayno waa Foosiya. Madaxweyne, waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad, annagoo haweenkii Soomaaliyeeda, annagoo qoyskii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadana, waxaanu codsanaynaa in Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, cid uga mudan garan maayo anugu maanta oo joogta. Waanu ognahay oo waxa la yidhi ilmaadeeri waa in istaqaano, inta ordaysa oo waa garanaynaa inta ordaysaa. Marka run laga hadlo, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan qof gaari karaa ama se dhoweyn karaa kuma jiro. Waxaanu leenahay madaxweyne, yay ku dagin Foosiye. Waad garanaysaa wasiirkaagii arrimaha dibadday ahayd, waxaad garanaysaa heerkii aad ka gaadhay caalamka iyo soo dhoweyntii xukuumaddaadii waqtigii aad madaxweynaha ka ahayd. Foosiya waxay ahayd dadkii kula shaqaynayay. Maantana waxaanu ku wadnaa Foosiya oo runtii 5-tii sano nood qoraysay oo og wixii dalka ka hallaabay iyo wixii dalka u hagaagay. Foosiya waxaan leeyahay, Foosiya, maanta waxaanu annagu haweenka Soomaaliyeed hore amalaa lagugu yidhi, annaguna mar labaad waxaanu ku leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, hambalyo, kusoo dhawow dalkaagii iyo xukuumaddaadii aad taqaanay, madaxweynahaagii aada la shaqayn jirtay. Waxaanu mar labaad Foosiya iyo madaxweyne Xasan Sheikh uga mahadnaqaynaa oo aanu ognahay kaalinta ay ka galeen arrimihii baddeenna. Haddana waxaan leenahay weli faa noole fari kama qadno, wax badan baa jira. Foosiyay, dadaalkaagii baa dalku rabaa, dadaalkaagii baa dadku doonaya. Dee mar labaadna Heeg iyo howlahaa galo, bal mar labaadna maxkamadda Heegna gee oo arrimaha Soomaaliya cakiran. Shidaalkii baa la gurtay, kalluunkii baa la guranaya. Annagana haddaan nahay Soomaali waa baktiyeyna. Maalin walba intaasoo markaba habeenkii quraha baddeenna wax ka gurtaa oo gurtaba khayraadkii badaheenna ku jiray. Waxaan aaminsanahay Foosiye waa qofka keliya ee og inay baddeenna la gurto, waa qofka keliya ee og in baddeenna sharci darro lagu urursanayo, waa qofka keliya ee habeen walba odhanaysa baddii Soomaaliyeed intaasoo malyan oo kalluuna baa laga gurtay. Shacabka Soomaaliyeedna way baahan yihiin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddaanu nahay haweenkii Soomaaliyeed, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ra-iisul wasaare ku-xigeenka waa inaad nooga dhigtaa adiga oo sharaf iyo milgahuwan. Haweenka Soomaaliyeed, madaxweyne, way ku tabeen. Haweenka Soomaaliyeed wax badan oo aad bartay bay tabayaan. Waanuna kaa sugaynaa biidnillaah. Ilaahay baanuna kuu baryaynaa Ilaahay hawlaa inuu kuu fududeeyo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin salaamaya.
Deegaanka maanta dadka miyaa qagaaban kan miyaan ka hadla? Waxaan haddaan dhulka iska dhigan waxaan halle aan qaata. Bismillaah. Waxaan salaamaa dhammaan marti sharafka, muxuu ahaaytay walaasheen Fowsiyo.
Kow labo kow labo kow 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 labo.
Loora kan waaye. Bismillah, war waxaan tirtana gacan baaba ii jabana moogta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bahalaha iga xoog badan, raalli ahaado. Waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Fowsiyo Xaaji Aadan, gabadha maanta aan umadlanoon halkaan u joogno, iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh labada aqal. Xildhibaanadii hore nafteenna ilow ma lihinoo waa yaro dhowna, weli xildhibaanaa isu haysan. Marka iyo dhammaan marti sharafka, ururada haweenka, muxuu ahaaytay bahda saxaafadda iyo marti sharafka, waxaan ku salaamaa qof kastaba meeshuu ku fadhiyo iyo masabka ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halka kan waxaan u joogna waa layska wada garan karaa. Waxaan u joognaa walaasheen Fowsiya. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha cusub iyo dhammaan intii maaragta ay wax ka geli karto. Haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, cawada Fowsiya baan wadnaa. Runtii Fowsiya wixii la siiyo waa gabar Soomaaliyeed wax la siiyey.
Madaxweynaha sharafta leh waxaan ka codsanaynaa Fawsi inuusa iloobin. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka waa helnay oo waxaan sharafta iyo ammaanta u jeedinaynaa xildhibaanada sharafta leh labada aqal, laakiin xukuumadda iyo dowladda waxaanu ka rabnaa inay Fawsiyo noo soo saaran. Sidaasaan ku sabri karnaa haddaanu gabdho nahay. Doorashadii dadbaneed sanadkan dhib badan baa naga soo gaaray oo aan la xisaabi karin. Dhibtaa waxaan ku iloobi karnaa ina Fawsiyo noola soo saaro insha Allahu tacaala. Waanu rajaynaynaa, rajadaas waa qabnaa. Fawsiyo waa gabar maaragtay, gabar lama dhihi kare, waa laba laab gabdhood. Madaxweynahana wuu yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena sharafta le, qabya ninkeedaa dhammaystira, Fawsiyaha kula dhammaystirta qabyada, waayo waad isla joogteen muddaa, isla soo qaateen, waad gara kartaa waxqabadkeedii iyo wanaageeda. Annakana waa ku faraxsanahay haddaanu nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Madaxweyne, insha Allahu tacaala Fawsiyaan ku seexan karnaa inaad noo soo saarto. Fawsiya waa gabar wax qabanaysa, waa gabar han leh, waa gabar gabdhaha Soomaaliyeed iyo waxay qabtaan oo dhan laga gara kara, caalankana uu fahmi kara gabar Soomaali masaan bay u shaqaysaa. Marka in la arka awoodeenna iyo waxqabadkeenna, waxaan doonaynaa Fawsiye in noogula daro, muxuu ahayd Sacdii ina Fawsiye noogula daro. Annaga gabdhaheenna wasiir waxaan iska qaadan, laakiin kaalintaa madaxweyne yaan la iloobin insha Allahu tacaala. Waana u ducaynaynaa walaasheen, waana u hambalyaynaynaa insha Allahu. Meesha ay gaartay, hawada ay gaartay, insha Allah sanadkan waana dhaaftay, laakiin sanad damba madaxweyneha rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin bal hadda ha nagula soo dhaweeya ra-iisul wasaarenimo, hawsheennin qaba jirna aan iskiga sabarna. Fawsi waa gabarta aan ku sabarno.
Gunti iyo gabagabadii waxaa kulanka soo xiray Xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan Qabiile oo mahadcelin iyo soo dhoweyn ka sokow ballan qaaday iyadoo haweenka iyo guud ahaan dalkaba maqaam sare ay gaarsiin doonto.
Gabdhaha diasporada ah, dhammaan marti sharafta halkan isugu timi maanta, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta iyo xafladdan aad samayseen. Xaqiiqatan xafladdan ma ogeyn markii hore, gabdhaha oo diyaariyey baa ii soo sheegay, iguna soo casumay. Waxaan ku faraxsanahay dhiirigelinta iyo taageerada xoogga leh ee ay ii muujinaysaan. Waa wax aniga iyo qalbigayga aad iyo aad iyo aad maaragtay u farax geliyey. Rajana ay gabdhaha Soomaaliyeed hadday saa isugu duubnaadaan ay meelo waaweyn gaadhi karaan, ay meelo badan wax ka qaban karaan, gacmahooda hadday isku mideeyaan. Marka labaad waxaan hambalyo u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo soo saaray ama soo magacaabay ra-iisul wasaare cusub oo technocrat ah oo aqoon leh oo aada iyo aad looga yaqaano Soomaaliya, soo shaqeeyey, deganaa, fahamsan, wax weynna kala qaban kara dhibaatooyinka maanta taagan. Waxaa farxad leh in aynu dhammaanteen maanta sidaa u wada faraxsannahay, aynu ugu hambalyeynayno, aynu u taageerayno dowladdaa cusub oo hadda caga dhiganaysa. Waxaana rajaynayaa baarlamaanka oo dham inuu ansixiyo ra-iisul wasaaraha. Inuu markii aad waxaan idinkaga mahadnaqayaa mar kale codsiga aa codsanaysaan inaan anigu maxay ahayto ra-iisul wasaare ku-xigeenka noqdo. Horta waxaa muhiima inay gabadhi noqoto, waayo meeshii hadday rag ka buuxaan oo meel walba rag joogaan, haweenkiina ragga ka badan yihiin, dhibaatadii dagaalada waqtigay dhacayna aynu ognahay haweenku roolka ay qaateen, xaq baynu u leenahay. Waxaa maanta waddanka ka madaxweyne ah iyadana oon hambalyo halkan uga dirayaa Sacdiyo, guddoomiye Sacdiyo oo isku haysa xilkii guddoomiyaha baarlamaanka iyo xilkii madaxweynaha. Waa wax lagu farxo, weliba maanta inay kusoo hagaagtay baa wax cajiiba. Aada iyo aad baan iyadana u hambalyeynayaa. Xaqiiqatan, sida Cadar u sheegtay, anigu haddaan caawa helo uma doonayo, because shaqaan rabaa ma aha. Meelo badan baan ka shaqayn karaa, wax badan baan qabsan karaa privately. Hadda jaamacadaan soo sameeyo, kuwo kalaan rabaa inaan sameeyo si dhallinyaradeennu ay maaragtay tacliin tayala u hesho. Wax badan oo kalaan samayn karaa, laakiin waxaan isleeyahay armood wax qaban kartaa. Markii horeen ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda, may badnayn, muddo dheer may ahayn, waxay ahayd sanad iyo 2 bilood oo qura. Goolal fara badanna waan soo dhaliyey. Waxaan isleeyahay malaha sanad kale iyo laba kale iyo haddaad intaad hadhow isku cilkaambii lahayd, Aabbahay baa wuxuu iiga tegay, Allah u naxariistee, talo aad la taliyahaygu ahaa, wax badan baan kaga dayday. Wuxuu odhan jiray, "Aabbo, hala dhimanin, madaxaaga waxa ku jira wixii lagu baray iyo waxaad khibrad u yeelatay, hala dhimana, gudbi." Marka intaan maxay ahayd toy hadhow markan dee sariirta kore haddaan noolaado aan isku ciilkaabiyi lahaa, waxaana waad qaban lahayd, waxaana waad kari kartay, maxaad isugu dayi weyday? Haddaan rabaa inaan wixii aan qaban karaba aan isku dayo. Waxaan isleeyahay halka maanta aynu joogno haddii Soomaaliya heshiiso, waxaan horta aada iyo aada ugu faraxsanahay oo aan ku farxay oo aan aada u jeclaystay kuna qiirooday Marwo Shawqi, gabadheennii yarayd, heestii ay qaaday. Hees yaab leeyahay. Heestaas iyadaa samaysay, iyadaa muusigeeda iyo heesta midhaheedaba leh. Marka waxa weeye Marwa waa dadkaasoo kale inoo soo koraya. Marka dadkaasoo kale in dal nabada oo xasiloon loo sii diyaariyaa waajib ah oo kulligeenina saaran. Xaq bay u leeyihiin inay waddankooda qaniga ee adduunka ugu qanisan, xaqiiqa weeye. Dadka qaar waxay yidhaahdaan 10-ka dale dunida ugu qanisan, dadka qaarna waxay yidhaahdaan waa dalka u qanisan. Had iyo jeer meeshan ka hadlayaba waxaan ka idhaahdaa dalal yaryaroo inoo taliya iminka qaarkood xoolahaynu loo leenay male, webiyadeenna male, beeraheenna male, batroolka xataa male, bad intaa leegoo kalluun intaa leeg ku jiraa ma jiro male. Maxaa halkee wax ka siisay? Maxaa ina hayaa? Waxa ina khalday oo ina baabiiyey waa 4.5 iyo qabyaalad. 4.5 haddaynaan 40 sannadood ka bixin, weligeen ka bixi mayno. Waa sii xoogaysanaya, xididadaa sii adkaanaya, dumarkaanu ugu sii daran yahay. Hadda waxaad tihiin ururkii maxay haytay musharaxiintii aan ku guulaysanin. Sababtu waa 4.5, waa wada ogtihiin. Haddaa xisbiye ahaan lahaydeen, mid qof waliba xisbigiisu meel sare ka geli lahaa, ka soo bixi lahaa. Marka taladayda kale waxa weeye in xisbiyada aynu xoojinno, in xisbiyada aynu ku dagaalanno. Haweenow, xisbiyada haddaynaan ku dagaalamin, dalkuna hore u mari maayo, haweenkuna hore u mari maayo. Horumarka waddankuna waa horumarka haweenka. Dumarku hadday hore u maraan oo wax bartaan oo wax fahmaan, qoyskiibaa wax baranaya, qoyskiibaa adkaanaya, qoyskiibaa magaranaysaa, society-giibaa maaragtay inaha qoyskaas markay isu tagaan waa shacbigii iyo society-gii horaa loo maraya. Marka innaga ta ugu weyn tacliintuna waa lafdhabarta. Of course, tacliin haddaan nabad la helin, tacliin wanaagsan lama helayo. Haddii maanta meel waliba xidhan tahay oo layna odhanayo maalin heblos dariiqadii waa la xidhay, ilmihii iskuul tegi maayo oo qofkii miskiinkaha shaqo tegi kari maayo oo wax soo shaqaysan kari maayo. Marka nabadgelyadu waa very important, tacliintuna waa lafdhabarta nabadgelyo kasta. Marka inaynu nabadgelyadeenna inaynu ka howlgalno kow, waxaasoo dhan waxaa salka u ah 4.5 iyo qabyaalad. Waxaynu la heshiin la'nahay waa qabyaalad. Marka laga yimaado argagixisada, waxa qof walba dabadda gabdhaha dabadda dhigay waxa weeye oday aan aqoonsanayn oy ka tahay dhab inaanay dumarku waxba ahayn, inaanay dumarku waxba tari karin, inaanay dumarka ay ceebba ku tahay inay dumar madax waata la yidhahdo kursigii naasaa loo yeelay. Marka waxa weeye inaynu inagoo isku duuban ka dagaalano iminka laga bilaabo inay axsaabtii shaqeeyaan oo loo mudaharaado oo loo doodo oo qof waliba xisbi galo. Haweenku waa inay xisbiyada ku biiraan. Haddaydaan ku biirin siyaasad ma geli karaysaan. Waxaynu u baahan nahay in dalkani inuu midoobo, dalkan cadowgiisa in Ilaahay ha ka furfuro ee in yar baaba hadda hadhaan umalaynayaaye inaynu maaragtay aynu maybe 2 sannadood iyo waxay noqon doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ku guuleeyo inay Soomaaliya degi doonto, horena u socon doonto. Waa rajada dad badani qabaan oo daraska dad badani samaynayaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu isugu nimaadno meelo badan, marar badan la tashado, marar badan laga hadlo maxaynu qaban karaa iyo maxaynaan qaban karin iyo halkee baa dalkeenu u socdaa. Afrika iyo Geeska Afrika toona lama tartami karo, caalam kale lama tartami karo. Iyaguna waxaynu haysano ma haystaanba. Waxaynu haysano cid haysataa adduunka ma jirto. Marka xataa bada labadaa badood ee Badda Cas iyo badda Hindiya haddii aad eegto, hawada ka dhexaysa dabayshaas laga sameeyo dabka korontada laga sameeyo Adduunyada ta ugu xooga badan weeye, waa wax World Banka yaalla. Xoolaha nool adduunka dalka ugu xoolaha nool marka dadka loo tiriyo weeye. Marka waxaynu u baahannahay keliya maskaxda innaguna inaynaan dib isu dhigin, haween ahaan aynu dee la qabsano, girgirka ku qabsano siyaasiyiinta ragga ah, nidhaahno annaguna waa jiraa, waa joognaa, annaan dib dambe aydaan u fadhiisanin, kana bilowno in xisbiyada aynu, ma garanaysaa, la taabageliyo oo aynu u maaragtay u mudaharaadno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa anigoo aada iyo aada iyo aada idinka mahadnaqaya maaragtay dhiirigelintan iyo taageeradan ay tusteen ee niyad iyo qalbiga aada dareenkaygana u kicisay. Haddaynu weyno positionkana, meelo badan oo kalean wax ka qaban karaa. Siyaalaha ma aha meeshii ugu dambeysay saa u sheegayseen, meelo badan baa soo maray, wax badan baan adduunka soo qabtay. Jaamacadaan soo sameeyey, waxaan soo sameeyey UN taan usoo shaqeeyey, macalimad baan mar ahaa, maxay ahayd, international organizations waaweyn oo Ingiriiska iyo Yurub aan kasoo shaqeeyey, maaragtay UN taan u shaqeeyey, wasaaradda arrimaha dibaddan 13 sano diblomaad ka ahaa oo ilaa safaarad anoo ka madaxa aan ka tegey. Markii dambena wasiir iyo deputy prime minister baan noqday. Waan gaadhay meelshii aan gaari karay, waan gaadhay inaan ra-iisul wasaare sii haye aan noqdo, waa gaadhay inaan madaxweyne isu taago. Marka intaa ka badan hadda tan waa uun waxaad qaban karto qaba mooyaane, waxaan maaragtay aada ugu dheganayna ma aha. Waxaanan is leeyahay haddii Ilaahay calafkaaga ku siiyana waad helay, haddaad weydana wax badan oo qabyo ah baa inoo yaalla oo aynu qaban karno. Marka mar kale aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Shucuurtayda ma cabiri karo, af hadal kuma cabiri karo saa maanta dareenkayga aada u kiciseen. Aad baan idinka mahadnaqayaa, guul baan inoo wada rajaynayaa. Dhammaantiin siyaasiyiin baa tihiin, xildhibaanaa isku daydeen, mustaqbal weyn baa leedihiin. Aan gacmaha isqabsanno, wax badan badan badanna waa wada qaban karaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya.
Muuse Maxamuud Jiiso, Muqdisho.